بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad oo suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenu aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala Fircoon isagoo ka warramayay wuxuu doonay Fircoon inuu ka bixiyo Muuse iyo qoonkiisa arlada uu ka saaro arlu Masar. Fircoon dabeedna waanu maashaynow dha Ilaahay, asaga iyo wixii la jiray badda ayaanu ku maashaynow dhah Ilaahay. Waxaana u dhahnayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala Fircoon markii la halaagay bacdigeeda reer Banu Israa'iil waxaan u dhahnow dha Ilaahay arlada dega ayaanu u dhahnow dha Ilaahay, arlada oo Masar adinku dega weeye. Haddii uu yimaado aakhiradii wacdigeedii saacadda qiyaamane waa idinla imaanaynaa, dhammaantiinaan idiin keenaynaa, adinka iyo markaasi waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisiba kulligiin qiyaamaadka soo wada xaadiraysaan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala markii arrintaas nooga soo warramay Qur'aanka iyo markaasi waxa weeye waxa uu shamlinaayo iyo waxa weeye Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyo munasalkaahu sifada waxaa weeye uu ku soo degay sifaadka uu ku soo degay sifo kamida ayaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa subxaanahu watacaala. Marka waxay ku cadfan tahaana layidhi aayadda aynu meeshaan ka bilaabayno walaqad sarafnaa fii haada alqur'aani weeye. Waxaana la yidhi Carabta ayaa asluubkeedu wuxuu ahaa jiraa layidhi waxay ka intiqaalaana ka guurayaana layidhi shay ay markaasi bilowgiisa joogaan, ayagoo war masalanba ambase mawduuc bilowgiisa jooga ayay ka guuraayaan, markaasay mawduuc kala aadayaan, kabacdii dib ugu soo laabanaya inay dhammaystiraan. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa bilxaqi xaqiyow dha Ilaahay anzalnaahu waanu dejinnay. Waxaa marka la leeyahay wa anzalnaa waanu dejinnay hu qur'aankow dha Ilaahay multabisan xaalow yahay kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehanaan dejinnay. Oo waxaa weeye jaaru majhuurkaanu anzalnaahudaasuu ku tacalluqayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa bilxaqi anzalnaahu wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay hu qur'aanka multabisan xaalow yahay kii ku dheehan bilxaqi xaq asagoo ku dheehan ayaan dejinow dha Ilaahay. Wa bilxaqi xaqi uu kulmiyey qur'aanku ayuuna nazala ku soo degay. Wa bilxaqi xaqiyow dha Ilaahay ayuu nazala ku degayow dha Ilaahay. Oo waxa weeye sida qur'aankan Ilaahay u dejiyey wax markaasi tabdiila iyo wax markaasi ku imaanaayo ma jiraan haba yaraatee weeye. Marka hadda meesha tan wa bilxaqi anzalnaahuda mufasiriintu waxaa weeye aayaddan xoogaa way isku khilaafeen tafsiirkeeda. Oo wa bilxaqida horo iyo midda labaad ayaa la isku khilaafay oo xoogaa iskabahaya. Waxaa la yidhi markaasi waxaa laga wadaa ha layidhi labadoodaba waxaa laga wadaa ha layidhi xugun iyo mawaacid iyo amhaal ayaa laga wadaa ha layidhi, oo waxa weeye markaasi qur'aanku uu kulminaayo. Tikraarkan hadda wa bilxaqi nazala leeyahane lita'kiid le waayaa layidhi, ee hadda markaasi wax ziyaadahoo gooniya maaha weeye. Waxaana la ishaarahaa layidhi marka wa bilxaqi nazala leeyahay in qur'aanka waxa weeye uusan doorsoomaynin oo uusan bedelmaynin ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaraayo. Sida waxaa weeye Tawreed iyo Injiil ay u doorsoomeen oo loo bedelay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annaga ayaa dejinow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, annaga ayaana xifdinayna. Marka mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen sidaas ayay macnuhu noqonayaan. Qaar waxay yidhaahdeen macnuhu waxaa weeye wamaa anzalna alqur'aana ilaa bilxikmati, qur-aanka ma dejin ilaa xikmadii isagoo ku dheehan mooyaane oo markaasi keenaysay in laba soo dejiyo. Xikmaddii keenaysa qur-aanka in la soo dejiyo isagoo ku dheehan mooyaane si kale uma soo dejin. Cabas looma dejin, cayaar cayaar weeye, maxaa yeele Ilaahay cabas waaba ka nasahan yahay. Haddana waxaa laga wadaa midda kale wamaa nazala ilaa waxaa laga wadaa halay ilaa bilxukmi waalmawaacidi.
Haddana qur-aanku ma degin ilaa xugun iyo mawaacid isagoo markaasi ku dheehan maahayno, maxaa yeele waxau shamlinayaa hidaayo ilaa sabiili rashaad weeye, hanuun oo jidka maaragtay rashaadka lagu hanuuno weeye. Marka waxay yidhahdeen xaqa wa bilxaqi anzalnaahuda midda hore kinaayo waxay ka tahay sababu nusuulkii qur-aankiisa ahay. Midda kaleentoodne waxay kinaaye ka tahay mashtamala calayhi min almacaani, waxa qur-aanka uu shamlinaayo oo macaaniya weeye. Jalaaleynka xataa saas uu ishaarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa bilxaqi anzalnaahu wa anzalnaahu qur-aanka waanu dejinnay bilxaqi multabisan xaalow yahay kii ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan. Wa bilxaqi xaqiyow dha ilaahay ayuu nazala qur-aanku ku degey. Wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnow dha ilaahay sayidka maxamedkaahow ilaa mubashiran xaal aa tahay kii bishaaraynaayo mooyaane, wa nadiiran xaal aa tahay kii digaayo mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnow ilaahay sayidka maxamedkaahow. Hadda qur-aankii xigmooyinkii ilaahay u soo dejiyey iyo wixii qur-aanku uu ku yimid ilaahay waa noo sheegay. Nabigii lagu soo dejiye oo risaalada lala dirana alla wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka kuma anaan dirin sayidka maxamedkaahow ilaa mubashiran xaalaa tahay kii bishaaraynaayo mooyaane, oo man aamana biljannati qofkii rumeeya janno uu bishaaraynaayo, wanadiiran xaalaa tahay kii digaayo mooyaane oo qofkii kufriya naar uga digaayo. Saas ayaad adiguna tahay yow dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qur'aanan faraqnaahu yow dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa anzalnaahu waanu dejinay usoo qadara haddana meeshaan huu qur'aanka qur'aanan xaal uu yahay kii qur'aana, qur-aankaasoo faraqnaahu aanu kala geynow dhah ilaahay. Nazalnaahu mufaraqan weeye, waanu dejinnay isagoo lagu kala geeyey 23 sano ayaa rasuulka calayhi salaatusalaam lagu dejinaayey. Waxaa halkaana ilaahay noogu sheegayaa qur-aanku waxa uu uga duwan yahay kutubta kaleentood. Waxa weeye isagoo munajam ah ayaa qur-aanka la soo dejiyey oo awqaad badan markaasi waxa weye lagu soo dejiyey. Inkastoo markaasi meeshaan laftirkeeda dhowr tafsiir ay ku jirto oo qaar ay yidhaahdeen xalaashiisa iyo xaaraamtiisaan caddayna ayaa laga wadahaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhaahdeen qur-aanka waanu maaragtay kala saarnayoo xaq iyo baatilaan ku kala saarna laga wadaa. Ambase waxaa la ishaarayaa qur-aanka sida lagu soo dejiyey inuu isagoo mufaraqa nabiga lagu soo dejiyey calaa xasabi alwaqaa'ic, sidaas ayaana hadda markaasa xoogaa uu sii tafsiir xoogan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa qur'aanan wa anzalnaahu usoo qadar haddana meeshaan waanu dejinay qur'aanka qur'aanan xaal uu yahay kii qur'aana, qur-aankaasoo faraqnaahu aanu kala geynay. Waxaana sidaas ugu soo dejinow dha ilaahay isagoo mufaraqa litaqra'ahu inaad akrisdow dha ilaahay qur-aanka cala naasi dadka korkooda aad ku akrisid calaa muksin korasho xaaliyiin kuwa ku sugan, calaa muksin korasho ayagoo ku sugan, macnaha calaa mahlin wa tu'adatin weeye, ayagoo qur-aanki sugaaya. Maxaa yeele haddii qayb la soo dejiyo aayada la soo dejiyey ayadoo iyagiina la bartay la dhigtay oo la xifdiyey ee wax kale la sugaayo mar walba soo degaayo qur-aanku. Wanazalnaahu waanu dedejinow dha ilaahay qur-aanka tanziilan dejin. Shadkaas wuxuu keenayaa tikraaruu keenayaa shay-an bacda shayin aan usoo dejino qur-aanka weeye, calaa xasabi almasaalix weeye. Wanazalnaahu waanu dejinow dha ilaahay qur-aanka tanziilan dejin, oo shay-an bacda shayin loo soo dejiyey. Hadda masaalixdu sida ay tahay. Qul waxaa u tira howdha ilaahay nimanka kufaaru maka ah oo qur-aanka ka soo horjeeda, aaminuu rumeeya bihi bilqur'aani qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu ambaha rumayna, saad doontiin yeela weeye, tahdiid waaye. Markii ilaahay qur-aanka uu ka warramay iyo rasuulkii lagu soo dejinaayey oo waxa ay yihiin ilaahay uu caddeeyey, alla hadda wuxuu caddaynayaa qofkii qur-aankaas rumaysana iyada u roon tahay, qofkii iska daysana iyada u daran tahay. Markaasuu alla rasuulkiisa wuxuu ku dhahay qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow aaminuu rumeeya bihi bilqur'aani qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minu ambaha rumayna. Ina aladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka hortiisa, qur-aankaa intuusan soo degin ka hor kuwii cilmiga lahay mu'miniinta ahlu kitaabka weeye, yahuud iyo nasaaraba leh, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo Salmaan iyo Najaashi iyo wixii aqraantooda. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka hortiisow dha ilaahay, idaa waqtigii yutlaa lagu akriyo calayhim korkooda qur-aanka, yakhiruuna way dhacayaan lil adqaani lafgaroodyaalkay u dhacaayaan sujadan xaal yihiin kuwa sujuudaa dha ilaahay.
Marka ilaahay mu'miniintaas ahlu kitaabka ayaa alla ammaanayaa. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka hortiisa idaa waktigii yutlaa lagu akriya calayhim korkooda qur-aanka yakhiruuna way dhacayaan lil adqaani lafgareedyaalkay u dhacayaan. Waxaa weeye sujuud weeye, laamtaana bimacnaa calaa weeye, lil adqaani cala aladqaani yaa leeyahay, lafgareedyaalka ayay u dhacaayaan. Amba waa iska baabkeedaa layidhi, laakiin waxay ku tacalluqaysaa yakhiruunadaas weeye. Markaas waxaa weeye waxay noqonaysaa bimacnaa yaduluuna weeye. Hadda adqaanta ayaa la khasisaa layidhi dikriga, maxaa yeelay adqaantu waxaa weeye awalu juz'in min alwejhi yaa layidhi, juz midka ugu horeeya oo arlada u dhoweeya cinda sujuudaa layidhi. Sujadataana way iska xaalaynaysaa weeye. Saajidiina lilaahi ayagoo ilaahay u sujuudaaya calaa injaazi wacdihi wacdiga ilaahay uu oofiyey alladii wacadahum bihi fi lkutubi alqadiimati weeye, kaasoo ilaahay kutubta hore uu yabohay in kitaabkan qur-aanka uu soo degaayo oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu salaam lagu soo dejinaayo weye. Taas ayay markaasay u sujuudayaan, macnaha waa shukri nicmada ilaahay ay ku shukrinaayaan oo sujuuddan waxay noqonaysaa sajatu shukrigay noqonaysaa. Meeshaan oo kaleento sajatu talaawana way ku jirtaa. Hadda talaawadaas marka asalkana waxay ku haysaa shukrigaas un weeye. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaanow dha ilaahay subxaana rabbinaa rabbigaynaa nasahan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ow dha ilaahay mu'miniintaas wanaagsanoo ahlu kitaabkaahu subxaana rabbinaa rabbigayna ayaa nasahan, saasay leeyihiin. Tansiihana lahu alla u sugnaaday can khulfi lwacdi weeye, yaboohiisa inuu guub yeelo ayaa alla ka nasahan yahay. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu yaboohay kitaab qur'aana inuu soo dejinaayo, nabiga sifadiisu saas ay tahayo nabiyunaa Maxamed ahna inuu ku soo dejinaayo, arrintiina hadda waa la helay. Marka shukran lihaadihi nicma ayaanu u sujuudaynaa saasay leeyihiin. Maxaa yeele nicmada ilaahay in lagu shukriyaa la doonayaa si macnaha nimcadaas ay u siyaado. Qofka haddii ilaahay nicmo siiyo nooc kasta ahaatee waxaa laga dalbayaa nicmadaas shukrigeedii oo ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum laayaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidow dha ilaahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay leeyihiin in kaana intaan mukhafafatu min asaqiirati wey isimkeedii maxduuf waaye, innahu sha'niya kaana wuxuu ahaaday leeyihiin wacdu rabbinaa rabbigayna yaboohiisi lamafcuula mid la falaayo, saasay leeyihiin. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigayna yaboohiisi ou yaboohay qur-aan inuu soo degaayo nabigaasna lasoo bixinaayo lamafcuulan mid la falaayo ayuu ahaaday. Haddana alla wuxuu yidhi wayakhiruuna way u dhacaayaan lil adqaani lafgareedyaalkay u dhacaayaan yabkuuna xaalihiin kuwa ooyaayo. Cadfun biziyaadati sifatin weeye. Wayakhiruuna ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala way dhacayaanow dha ilaahay lil adqaani lafgareedyaalkay u dhacaayaan yabkuuna xaalihiin kuwa ooyaayo. Macnaha hadda sujuudda hadda ay samaynaayeen waxay ku daraayaan ooyin bay ku daraayaan. Waxaa weeye ayagoo markaasi ooyaaya oo markaasi tawaaduc iyo markaasi khushuuc iyo ilaahay subxaanahu watacaala wacdigiisa soo uya waa inuu fuulanaayo arrintaas markaasi u samaynaayo. Waataan hadda kahor kusoo marni jirnay suuratu almaa'ida oo waatow dha ilaahay waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mimaa carafuu min alxaq. Oo ilaahay waa tow dhahay subxaanahu watacaala markii ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey markay dhegaysteen nimankii ahlu kitaabka ahay, waxaad arkaysaa hawdha ilaahay indhahoodu inay idin la shubmaayaan, waa waxay garteen daraaddeeda. Maxaa yeelay yaqiintii bay ogaadeen. Taraa acyunahum tafiidu min addamci yow dha ilaahay. Marka allah wuxuu dhahay yabkuuna way ooyaayeen dha ilaahay, wayaziidum wuxuuna u ziyaadinayaa qur-aanku haddana dhah ilaahay khushuucan khushuuc ayuu u ziyaadinayaa qur-aanku. Haddana waxaa weye ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala khushuuc ayuu u ziyaadinaya, tawaaluc weeye, tawaalucan ilaahi subxaanahu watacaala weeye, ilaahay loo tawaaluco. Marka hadda waxaa weeye qur'aanka waxaa la rabaa qof kasta oo mu'mina inuu khushuuc u ziyaadiyo, tawaaluc u ziyaadiyo. Qur-aanka haddii aad maqasho oo aad dhegaysato oo waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii munazalka ee xaqa ah oo alla uu soo dejiyey oo afdalu rusul lagu soo dejiyey haddii aad dhegaysato waxaa la rabaa inuu markaasi waxa weeye khushuuc uu kuu ziyaadiyo oo tawaaduc laga helo ee in lagu sii qallafsanaado ama waxa weeye waxba kugu ziyaadi waayo ma ahan. Qofkii qur-aanku wax ku ziyaadi waayo wax wax tartarayo kale ma jirto weeye. Qur-aanku qofka uu anfici waayo wax kale oo anficaayo maba jiraanba sidiisaba.
Maxaa yeele waa meesha ugu dambaysa kalaamu rabbilcaalamiin weeye, kalaamullaahi alqadiim waaye. Wax ka sarreeya qur-aanka ilaahay oo la dhegaysanaayo maba jiraan haba yaraatee. Markaasuu dhahay alla wayaziiduhum, qur-aanku wuxuu u ziyaadinayaa. Hadda mu'miniintaasaa la tilmaamayaa, khushuucan khushuuc ayuu u ziyaadinaya, tawaaluc weeye. Qul waxaa jira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, udcuu u yeera allaha alla u yeera oo ilaahay alla ugu yeera, ow ambase udcuu u yeera arraxmaana raxmaan ugu yeera, ayamaa mid allaala midkii tadcuu aad ugu yeertaan alle, falahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magcaan alxusnaa oo wanaag badan. Labadan waxaa weeye allah iyo araxmaana asmaadaasay ka mid yihiin. Aayaddan horta marka intaanan macnaheeda u gelin, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhihi jiray yaa allah yaa raxmaan ayuu dhihi jiray. Markaasay waxay yidhahdeen mushrikiintii yanhaanaa an nacbuda ilaahayni wa huwa yadcuu ilaahan aakhara macahu. Maxamed wuxuu naga reebayaa laba ilaah iyo wax ka badan inaan caabudno, asaguna waxa uu caabudayaa ilaah kalento. Maxaa yeele yaa allah markau dhaha haddana yaa raxmaan uu leeyahay. Marka laba ilaaho meesha ka sheego haaya saasay dhaheen ayagoo addajaalo ah oon arrintaas macnaheeda aanan ka saynin. Marka sababu nusuulka ayaa aayaddan ay ku soo degtaa sidaas ahaa layidhi. Waxaa kaloo la sheegaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen ayuu sujuudaa layidhi. Markaasuu wuxuu u gudagalay sujuudkiisa inuu ku leeyahay yaa allah yaa raxmaan uu dhahayo. Abujahla marka waxau dhahaa layidhi ina muxammedan yanhaanaa can aalihatina, Maxamed wuxuu naga reebaayay ilaahyaashayna, wahuwa yadcuu ilaahayna, asna laba ilaahow caabuda haw dhahay. Ilaan waa abujahalba waaba jaahil weeye, ilan jaahil sidiisaba macnama fahmo ee waxa weeye waa un iska hadlaa weeye, af qoyan baa ku yaala markaasuu iska hadlayaa. Marka arrintaasay ayaga haddana waxay u maleeyeen ba layidhi raxmaan waxay dhihi jireen ba layidhi ninka la yidhaha musaylamatulkadaab, oy dhihi jireen raxmaanulyamaama, waa ninkii maaragtay nabinimada sheegtay. Marka hadda qoonkiisaa waxay ku magacaabi jireen ba layidhi raxmaanulyamaamay dhihi jireenaa layidhi, dhulkaa yamaama la yidhaahdo raxmaankeedii. Maxaa yeele nin ayaga kamida oo raggiisa kamida ninkaa la yidhahdo musaylamatulkadaab asagoo ammaanayo waxau dhahayaa layidhi shicir gabay wuxuu ku dhahay sumiita bilmajdi yabna alakamayni aban wa anta kaysulwaraa laasilta raxmaanow dhahaa layidhi. Waxaa lagugu magacaabow dhahay majdi, mid deeq midka deeqsiga badnaay, yabna alakamayni abanow dhahay, labadii maaragtay aabboo fiicneeda kay iska dhaleeno, wuxuu ka wadaa midkii hooyo iyo aabbo fiican ay dhaleenow. Wa anta kaysulwaraa ayuu dhahay, waxaa tahay makhluuqa ee badarkiisi ama raxmadiisiyaa tahay, laasilta raxmaanan raxmaan inaad tahayna kama aadan suurin. Hadda marka waxaa weeye markau ninkaasu saas dhahaa layidhi ow ammaanaa layidhi musaylamatulkadaab, sayidinaa Xasanulbasri, waxaan dhihi lahaa Xasanulbisri mehe Xasaan ibnu Saabit oo shaacirki weynay ah ayaa isaguna gabaygaas u bedelay. Markaase waxau dhahaa layidhi sumiita bilkhabiisi yabna alakhbatayni aban wa anta sharu lwaraa laazilta shaydaana ayuu dhahay. Waxaa lagugu magacaabayow dhahay khabiis ayaa lagu magacaabo kii foolxumada badnaay, yabna alakhbatayni aban labadi aabba oo khabiiskaa kiya iska dhaleenow. Wa anta sharulwaraa meeshuu dhahaya kaasu kaysulmara ayuu wuxuu u geliyey wa anta sharulwaraa, meeshii macnaha uu dhahay masjina khabiisa u geliyey. Yabna alakramayni aban meeshuu yabna alakhbatayni aban uu yidhi. Shaacirku yaabuu leeyahay ninka gabyaahu khatar weeye. Markaas waxau dhahay haddane wa anta sharulwaraa ou dhahay, meesha uu dhahaya kaasu kaysulwaraa sharulwaraa ou dhahay, khalqiga midka ugu sharta badannahaa tahay. Laasilta raxmaanan meeshau ka dhahana laasilta shaydaan ou dhahay, kama zuulin inaad shaydaan tahay. Marka hadda ninkaasay markaasay saas uhi jireen. Markaasuu dhahay ilaahay alla u yeera, allah uu yeera, aw ambase ugu yeera araxmaan raxmaan, ayamaa mid allaala midkii ayu haadayni weeye labadan isin maadaan uwa iska sila weeye tadcuu alla adigu yeertaan fa huwa xasanu weeye. Maxaa yeele falahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magcaan alxusnaa oo wanaag badan ayaa u sugnaatay, oo axaadiista ku soo aroortay 99 magac weeye oo markaasi qur-aanka ku soo aroortay, kutubtuna kulligood way wada dhigayaan waana la wada yaqaanaa. Haddee falaa'il fara badanna way iska leeyihiinoo qofkii haddee asmaadaas xifdiyaahu jannada ayuu gelahu dhahay nabigu alayhi salatu salaam. Walaa tajara la jahri now dha ilaahay sayidka maxamedka aho bisalaatiga salaadaada, qirada salaada weeye oo markaasi mushrikiintiina ku maqlaan ay adiga ku caayaan, qur-aankana caayaan, allana ay caayaan. Waa markii arrintu bilowga eheeday. Walaa tukhaafid bihana la siraysanow dha ilaahay Hala siraysanin oo hoosow dhigin. Si waxaa weeye waxaa la rabaa in asxaabtaadu ay ku intifaacaan. Ilahi wuxuu yihi subxaanau watacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtaa la yidhi markuu qur-aanka akriyo oo sababnusuulka aayaddan sida uu sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas qaybtan dambo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Maka markuu joogay bilowgi wuxuu ahay mukhtafiyan, mid bimakata Maka mid ku qarsoon oo isqaraaya. Wa kaana idaa sallaa biasxaabihi, wuxuu ahay nabigu markuu asxaabtiisa dushinaayo rafaca sawtahu bilqur'aani, qur-aanka ayuu kor u qaadi jiraa layidhi. Fa idaa samicahu lmushrikuuna, mushrikiintu markay maqlaan sabu lqur'aana, qur-aankay caayi jireen, iyo waman anzalahu allihii soo dejiyey, iyo waman jaa'a bihi, ruuxi la yimiday. Markaasaa ilaahay nebigiisa waxau ku dhahay walaa tajhar bisalaatika, qiradaada ha la jahrin weeye, walaa tukhaafid hana siraysanoo asxaabtu waxaysan ku maqli karin haka dhigin weeye. Wabtaqi bayna daalika sabiila ayada markaas jid u dhexdhexeeya samay baa layidhi. Laakiin hadda amarkaas waa zuulay maalintii Sayd Cusmaan, Sayd Cumar uu islaamay iyo Xamse ayaa arrintaas zuushaa layidhi, waa mansuukhaa layidhi. Ruuxa musalligaa waa la jahrayaa salaada jahriyada, haba ka siyaadiyaa layidhi dadka ma'muumiinta oo ku dayda maqalkoodaba ha ka siyaadiyaa layidhi. Marka saasaa layidhi, waa kii ay soo degtoon soo mari jirnay nabiga layidhi fasdac bimaa tu'maru waacrid cala almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waataan ku soo marayna suuratu Hud baan ku soo marayna. Waxay yidhahdeen hore saan u soo sheegnay markii Sayd Cumar binu Khadaab uu islaamay oo muslimiintu 40 ay gaareen, nin aad iyo aad awood u lene oo Maka xooggiisa laga yaqiiniyo dadnimadiisane wuu soo islaamay, markaasay ahaaday. Markaas ayaa waxaa weeye arrintaasu markaasaaba la nasakhaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen ducaday ku soo degtay, maxaa yeele waxaa laga wariyey Caaisho iyo rag kaleentoodoo saxaabada in markaasi ducada ay ahaaday. Waxaa ducada lamid ahaa layidhi adkaarta inteeda kale lala jahri maaya layidhi, mana lala siraysanaa layidhi, bal dhexdhexaad baa laga dhigayaa weeye. Marka hadda aayaddu markii saas la yidhaha mansuukha ma ahan baa layidhi, camalka lagu camal falana saas weeye. Laakiin dikriga laftirkiisa waynu ka soo warannay. Qofku haddii waxaa weeye nishaadkiisa uu ku xihan yahay inuu dikriga kor u qaado, hadduusan kor u qaadina waxaa weeye dikrigaasi uusan wadi karaynin waa la jahri karayaa. Haddii masalanba nishaadkiisu jaharka uuna ku xirayne oo sidiisa kale u wadi karo, fasiru afdalu weeye, sirta ayaa fadli badan. Waxaanu kusoo bayaaninaan umalaynayaa suurat alaxraaf. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wabtaqi dhexdhexaysow dha ilaahay, aqsidow dhah, bayna daalika jaharkaas beynkiisa iyo mukhaafatadaas sabiilan jid dhexdhexayso, dariiqan wasadan weeye, dariiq u dhexeeyo jahar dheerna aan ahaynin, mid gaabanna aanan ahaynin. Waqul waxaa jira hawdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow, alxamdu xamdi saabitun ilahi ila u sugnaaday. Waqul waxaa jira hawdha ilaahay alxamdu lilaahi dheh, alxamdu xamdi, alxamdu mahad saabitun lilaahi, ilaahay ayuu u sugnaaday xamdigii. Alladii allahaasoo lam yatakid aanan yeelanin waladan walad aanan yeelanin. Ilaan ilaahay subxaanahu watacaala ayay walad u nisbeeyeen. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi, Cusayr waa wiil ilaahay. Nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, Masiix waa wiil ilaahay. Mushrikulcarab qaar kamidana waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdho ilaahay. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Marka alla rasuulkiisaw dhahay waqul waxaa tidhahdaa alxamdu lilaah, xamdi ilaahay u sugnaaday, alladii allahaasoo lam yatakid aanan yeelanin waladan walad aanan yeelanin, walam yakun lahu ownana u ahaanin shariikun shariik mid shirka kula ah filmulki mulkiga uluuhiyada iyo keyrkeedaba. Walam yakun lahu ownana u ahaanin shariikun mid shariik kula ah filmulki mulkiga. Walam yakun lahu owna u ahaanin haddane weliyun weli mid u gargaaraayo min adulli min ajli dulli dulli daraaddiis, oo ilaahay wax dulli uga gargaaraya ma jiraan weeye. Ilaahay naasir uma baahna subxaanahu watacaala, isaga ayaa naasir ah. Cid ilaahay u baahan yahay oo ixtaajo u qabana ma jirto subxaanahu watacaala. Wakabirhu alla weyneeyow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala takbiiran weyneyn. Wakabirhu alla weyney, khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin qof kasta oo mu'mina ayaa loola jeedaa inay alla weynayso subxaanahu watacaala. Cadimhu cadamatan taamatan weeye, alla weyney weyneyn oo taama oo markaasi welad yeelashadiisa ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka weyn. Alla waxuu yidhi subxaanahu watacaala wakabirhu alla weyneyow dha ilaahay subxaana watacaala takbiiran weyneyn oo cadamo oo taama Ilaahay weyneyn. Maxaa yeele hadda kuwaas Alla subxaanahu watacaala shariiga u sugaaya oo weladka u yeelaayo, Ilaahay subxaana watacaala ma aysan weyneyn. Maxaa yeele Ilaahay waxay ka dhigeen wax markaasi nuqsaano ay ku jirto. Maxaa yeele welad qofka samaysanaayo amba ilma raadinaayo makhluuq weeye, nuqsaanaa ku jirto, kaalmo iyo waxbuu ka raadinayaa. Qofka shariik samaysanaayo howlaha lagula qabta isdhahaya amase wax shariik lagula noqon karana waa mid muxtaaj ahoo awood isaga wax uu ku fuliya aanan lahaynin weeye. Marka Alla subxaanahu watacaala waxaasoo dhan ayuu Alla ka nasahan yahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaalana shariik wax maaragtay yaa Ilaahay loo sheegi kara maahan, waana lagu gaaloobayaaho shirkigu waxaa weye acdamu dembi cinda Allahi tacaala weeye. Xadiis Imaam Axmed uu weriyey musnadkiisaa jiray oo Mucaaduljuhani laga wariyey, nabigeena calayhi salaatusalaam waxau dhihi jiray aayatulcizi, ciziga aayadiisa waxaa weeye alxamdu lilaahi aladii lam yatakid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min aduli wakabiru takbiira. Xadiiskaasna waa jiray. Marka hadda waxaa weeye casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.